Afduuban maanta socon waa qodob, aflagaada maanta wax socon waa qodob kaleeto. Qodobka kaleeto waa inaan moogna waxay nagu haystaan noo sheegin. Akhyaartaan nahay, odayaashaan nahay, madaxdayaa joogta, maxkamadayaa jooga, waa inaan moogna. Saddexaas qodob gacantooray ku jiraan inay 48 saac nooga soo jawaan walaalahayn heer Matabaan aan codsayno.
Ayagoo naloo soo dacwoon oon ama heer dowladeed ama heer degmo ama heer qabiil cid wax noo soo gudbisay aysan jirin, inay maanta dad iska afduubtaan oy dad masaakiinoo iska safara ay meel ku haystaan ay yidhaaheen war reer hebel baana dhacay, walaxaan u maleyhayna maahan, walax aan qaadan karnana maahan. Waxaan ognahay annaga inaan aysan ka suuraabin nimanka la yidhaha reer Matabaan akhyaartooda iyo culimaa udiinkooda iyo mashaaikhdooda inaan ka suuraabin, laakiin cid unu magaci ku abtirsado oo waxaan sameeye. Waxaan doonaynaa dadkii culummada ama akhyaarta ama nabadoonyada inay jawaab cad ka bixiyaan dadka masaakiinta oo gudahooda ku afduubanna sida uga dhaqsiyaha badan ay jawaab uga bixinaan ugana ay bixin doonaan. Intaas annaan ka dhul sugayno annaguna anayna naga suuraabin inaan cid u aanayna baankaan u aanay doonin. Waxaan ka codsanaynaa ragga meesha tabashada qabana inay akhyaartooda iyo nabadoonyadooda ay u gudbiyaan waxay qabaan, ayaguna annaga noo soo gudbiyaan, nagu soo shubaan, say iyaga ugu shubaan iyaguna ay noogu soo shubaan, ayaga annaga jawaab cad ka bixin doonee.
Waa shir jaraa'id oo ay qabteen nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ay uga hadlayeen nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Aadan Yabaal fal ay ku dhaqaaqeen shakhsiyaad ka soo jeeda degmada Matabaan. Waxa ayna nabadoonnadan iyo waxgaradkan fariin u direen nabadoonnada, waxgaradka iyo culimaa'udiinka ka soo jeeda degmada Matabaan. Fariintaasi oo ku aadan in 48 saacadood gudahooda ay uga soo jawaabaan xadgudub loo geystay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal iyo mas'uuliyiin kale, sidoo kalena xorriyaddooda la siiyo dadka maatada ah ee ku afduuban haatan gudaha degmada Matabaan.
Dadka meeshan fadhiya deegaankooda iyo dadka ay yihiin waa reer Aadan Yabal. Waxay hadafkooda iyo hadalkooda iyo doodooda iyo tabashadooda ku jeedaa degmada Matabaan. Degmada Matabaan warka hadda aan ka aragna qadkookas dadka u afduuban iyo warka ka soo yeeraa ficilka ay ku kaceen ficil u qaabsan amba laga filahaye amba say u laa'iq yihiin ma ahan. Reer Matabaan xildhibaanay leeyihiin, aqoon-yahaniinay leeyihiin, dad sharaf lehay leeyihiin, mashaa'ikhay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, nabadoonay leeyihiin. Waxaa la qaylaa irta inta ka yirta masaajidka haloo kula masaajidka ka yirta la yidhi. Reer Matabaan xilliga la joogo xilligii wax la afduuba lahay ma aha, waaqacaas waa laga gudbay, waa waqti dheeray aheeday. Nin shirba wuxuu yidhi axad manaad aroo jirtan isninin oo manaad arke. Xilligan hadda in wax la afduubto oo qabiil la kacsho oo maarata egfashin laga soo reestay 15 sano 20 sano kahor egfashin laga soo reesta hadda beriga in la abuuro dadkeeri ma ahan. Dadkaas reer Matabaan dadkeeri ma ahan. Waxaase waaye magac xun hal nimaa keena, magac xun hal nimaa keena. Waxaan codsanaynaa marka reer Matabaan codkayna inay kasoo jawaabaan, waana kasoo jawaabi doonaan. Dadka u afduuban waa ficil xun, qowl aan mudnayn oon u qaabsamayn ayaga waa ka yeeriyey. Dadaan u qaabsamayn oo mas'uuliyiin sare oo dalka caarifka ahoo la wada yaqaano oo dalka halgankiisa amba magaciisa amba dadaalkiisa ka dhex muuqda na walaxay u geysteen oo kala duwan oo madax midbaheer joogto uma qaabsamo warkaas dadkaas ay dheheen. Ayukana uma qaabsamo inay qowlkaas dhahaan, inay maarata dad ficilkaas ku kacaan uma qaabsamo. Waxaan samayhaynaa markaan rabnaa anagoo reer Aadi Baala, annagoo magaca aan ku abtirsanno haddaan reer Aadi Baala marba la yidhi waa la ogyahay waxa uga yahay. Reer Matabaanna magacooda iyo qabiilkooda sii tixgeli maayo, waa la ogyahay herkay uga yihiin inay kasoo jawaabaan egfeshinkaas xum oon ku dayashada aan lahayn. Maanta haddii lagu daydo ninkaas waaba siyaasad kala wataa ma qaba anu saacaan aaminsanahay. Ninka dadkaas afduubay ee codkaas soo gudbiyey ee madaxda aflagaadeeyey dadka uu isu wada magacaas magac isu qaabsan ma ahan. Xilliga uu ka shaqeynaya xilli la joogaba maahanba. Dalku wuxuu leeyahay odayaal, dadku waa isbartay, akhyaarou leeyahay, waxgaradou leeyahay, hogaamiye dhaqanow leeyahay, hogaamiye dowlow leeyahay. Waa moognahay warkuna xilli kama bilaaba kariyo. Wixii dhacayo afduub kama bilaaba karaan, mana ka bilaaba karaan. Walaalkay ninkan wax iga qaad waana qabataa, walaalkay wixiiga isi ambiilo dacwo waana qabataa, arheer hebelow ninkan igaarkaana nin ka dhashay waxa iga qaado waana qabataa, waana qaadayna. Intanana lama dhihin ilmahaynoo ka ooyaya qadka aragna ee dadka ay ka dhashaan ay ku dhaarahayeen ay shinsaayeen ka dhex ooyaya kuna dhex xireen dadkii ay shinsaayeen oo anu kuna shinsaynay ay kuna shinsaayeen oy mugay dhex maraayeen isku halayhayeen oy kurshadow shiiq laheed ayoo ka dhex ooyan aragnay. Uma qaabsama heer Matabaan. Aqoon-yahan ka hor ha ka soo jawaabo, xildhibaan ka hor warkan hala gaarsiiyo, akhyaar ka hor hala gaarsiiyo, culamaa udiin ka hor hala gaarsiiyo. Egfeshinkaas xun oo egfeshin ceebeeda oo 30 20 sano kahor 30 sano kahor aan iska duugnay oon ka raysanno kasoo tillaabsanay oo nolonaqaayo ha ka jawaana beriga iga hoosta hor taallaahe. Annigana wax kastoo nagula sheegto, wixii shaksi lagu sheegta diyaaraan una odaasho dhaqmaana, wixii guud nagula sheegtana diyaaraan unahay, wixii xaaji ku dhamaan waayana maxkamadan aad taagan diyaaraan unahay.
Laakiin afduubasho kama bilowdo. Marka warkaadin ha ka soo jawaabaano heer Matabaan, waana mahadsan yihiin. War haddaan warku kululeeyey oon ku xumeeyey ha ka raalli ahaadaano. Haddii maarata aan sameyno, alxamdulilah, ayagaa jawaab laga sugaa, dhaqankuna ayagoo gacanta ugu jiraa. Tabashadaasaan ka qabnaa waa saddex qodob, qodobo badan ay ku dhaceen. Waa afduub oo noo maanta aan u dhexayn heer Matabaan dhalashadayn haddii la fiirsho iyo maaragtay dadnimadoore tahayn haddii la fiirsho, afduub oo maanta socon waa qodob. Aflagaada maanta wax socon waa qodob kaleeto. Qodobka kaleeto waa inaan moogna waxay nagu haystaan noo sheegin. Akhyaartaan nahay, odayaashaan nahay, madaxdayaa joogta, maxkamadyaha jooga, waa inaan moogna saddexaas qodob gacantoor ay ku jiraan inay 48 saac nooga soo jawaan walaalahayn heer Matabaan aan codsayno.
Waxaan isu sheegaynaa inaan cabasho ka nahay dad ku xirxiran degmada Tabaan ma Tabaan ku xiran oo walaalaheenna ah, nabadoonadoodii aan nahay, lagu sheegtay dadkaasu ay sheegteen inay deyn ku leeyihiin dad degmo qaasa, deynkaasoo annagu aanan war ka haynin, cabashadiisa aan naloo soo gudbin, cadadda uu yahay aan naloo sheegin, dhibka laga qabo aan naloola imaan, inuu annaga naga dhacayo inuu meelo kale ka dhacayna aanan ka wada hadlin. Runtii waxaan ka nahay dadkaas inay walaalaan nahay, qaraabaan nahay, ahalaan nahay, afxumaa ka timiday, mas-uuliyiin qarana, mid heer degmaa. Waxaan rabnaa horta wixii ay sameeyeen inay ka bixiyaan raaligelin dadka la aflagaadeeyey iyo mas-uuliyiinta, iyo xataa dhul ahaan in la yidhi Abgaal annagu dhul uma hayno, meel oon kala hadalna ma hayno, xataa qaarkood naloo soo faro. Aadaan uga xunnahay waxyaaba aan laysdhihin ama aan laga xishoodana ay yihiin waxyaabahaas. Dadkaas qaraabaan nahay, ahalaan nahay, walaalaan nahay, ixtiraam iyo karaamo iyo cisadaa naga dhexaysa, soomaalinimaa naga dhexaysa. Waxaan ka rabnaa dadkaas waxa ay qabaan horta inay marka hore noo soo gudbiyaan. Kow, raaligelinna inay ka bixiyaan waxa ay sameeyeen iyo mas-uuliyiinta ay aflagaadeeyeen. Labo, deynka ay sheeganayaan, cidda ay kala xaaleen, cidda ay ku leeyihiin, cidda ay u sheegeen, cidda kala xaali weysay, cidda la ogeed inay keensadaanna waa u baahannahay. Saddex, waxaan u baahannahay annagu ma rabno inaan dadkaas waxay leeyihiin dad mas-uuliyiinah, heer qarana, heer istayda, heer mas-uula, heer wasiira. Ma rabno annagu marka inaan dad ayaga keligood ku ekayno, ma rabno waxa ayaga ay sameeyeen inaan samayno, ma rabno annagu waxay yeeleen inaan yeelno. Annagu ma rabno wixii oo xilliyadii berisamaadka laga yimid, ceebihii laga yimid inaan dib ugu noqonno. Gaadiidku annaguna maraa, ayagoo soo maraa, dad waxaas u kala bannaan yihiinna maahin. Hadda aan inala hadlaynana hortaynay maro hayaan ayagoo badan. Mana rabna cid fadqalalaysa iyo cid dhibaatay u geysata midkood dooni mayno. Waxaan ka rabnaa inay raaligelin ka bixiyaan waxa ay sameeyeen, cidda ay xaq ku leeyihiinna inay iyo noo soo gudbiyaan, yidhaahdaan xaqaasaan leenahay, hebelaana ogaay, heer hebelaana ogaay, maalintaasay ahayd, waktigaasay ahayd, inay yidhaahdaan. Intaasaan uga baahannahay. Waxaan uga baahannahay inaan shaqaaqo bini aadannimo, mid colaadeed, mid dhibaato inaan hadda kadib dalka iyo dadka loo abuurin. Annagu.